Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aynu ku kulanno. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena waxaanu ku baran doonaa qodobka 78aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah qodobada aanu idinla wadaagi doono amaba idiin soo baahin doono. Daawasho wanaagsan.
Qodobka 78aad, faqradda koowaad: mashruuc sharci kasta aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku oggolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida, kaas oo markaas ba oggolaan kara ama wax ka beddel soo jeedin kara. Ta haddii golaha guurtidu oggolaan waayo ama uu wax ka beddelid soo jeediyey golaha wakiiladu ku qanci waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay inuu mashruuc sharciga kalfadhiga xiga ee golaha guurtida dib ugu celiyo. Haddii uu golaha guurtidu oggolaan waayo ama ku soo jawaabi waayo bil gudaheed, mashruuc sharcigu wuu ansaxayaa, sidaas ayaana madaxweynaha loogu gudbinayaa. Faqradda labaad: mashruuc sharci kasta oo golaha guurtidu aqlabiyad ku oggolaaday waa in loo gudbiyo golaha wakiilada, kaas oo markaa ba oggolaan kara ama wax ka beddelid soo jeedin kara. Ta haddii golaha wakiiladu mashruuc sharcigaas oggolaan waayo, ku noqosho ma laha. Faqradda saddexaad: mashruuc sharci labada gole soo oggolaadeen ee loo gudbiyey madaxweynaha, haddii sidaa uu ku oggolaado, wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafin rasmi ah 21 maalmood gudahood. Haddii uu madaxweynuhu oggolaan waayo ama wax ka beddelid soo jeediyo, waa in 21 maalmood gudahood ku soo wargeliyaa shirguddoonka golaha wakiilada sababta uu u cuskaday. Farqadda afraad: haddii uu sababaha uu madaxweynuhu cuskaday goluhu ku qanci waayo oo mashruuc sharcigaas uu mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad saddex meeloodow laba xubnaha golaha, mashruuc sharcigaas waa inuu madaxweynuhu aqbalaa. Haddiise aqlabiyaddu intaas ka yaraato, mashruuc sharcigaasi wuu burayaa. Farqadda shanaad: mashruuc sharci uu golaha wakiiladu oggolaado aan ahayn mashruuc sharci maaliyadeed oo golaha guurtidu nuxurkiisa ku diido aqlabiyad saddex meeloodow laba xubnaha golaha, haddii golaha wakiiladu ku qanci waayo diidmadaasi oo mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad ka yar saddex meeloodow laba xubnaha golaha, mashruuc sharcigaasi wuu burayaa.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabanaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 78aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa muuqaal dubadii Cabdi Cumar Jibriil, Maxamed Saleebaan Siigaye, Maxamuud Sulub Cabdi iyo sidoo kale habeentii iskudubaridkii Ugaas Majabir iyo anigoo Xamse Cadiidiba waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaa.
Hobeya, hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno daryeel.